Rabbil caalamiin. Waxaan caawa joognaa kasamka wasaaradda maaliyadda ee degmada Xarfo. Waxaan soo marnay kastamka laanta Dusmada, kastamka Bacadweyn. Wuxuu daaran yahay waqtigan dambe ee saqda dhexe ah kormeerka aan sameynayno inaan u kuurgalno hanaanka ay shaqadu u socoto, inaan u kuurgalno qaabka dakhliga loo qaadahayo iyo hufnaanta iyo ilaalinta ammaanada iyo shaqada intaba. Mararka qaarkoodna waa ku imaan jirnay waqtiyo kala duwan oo maalin ah iyo habeenba isugu jirta fiid ah. Waxaan saqdan dhexe u joognaa waxaa weeye inaan aada u hubinno hanaan socodka iyo gaadiidka soo marahaya meesha iyo dhammaantood. Waxaa ila socda maamulyaha canshuuraha beriga. Waxaan jeegaraynaya documentiga iyo sida loo qoro iyo sida checking uu u dhaco. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in shaqaaluhuna ay si hufan oo dardar gashan ay u shaqeeyaan, annaguna mas-uuliyad ahaan inaan mar walba sidii kormeerka walba loo sameynaya in lasii laba jibaara hadduu Laha idmo. Idinkana aad baan idinkugu mahad celinayaa. Insha Allah khayr iyo guul baan rajeynaynaa. Aad baa umahadsantihiin.